Dagaalkan ku jirno jihaad ma maqli jirteen? Dagaalkan ku jirno waa jihaad, jihaad fii sabiili illaahi waa. Inuu saas yahay Xamse iskama bilaaban. Fatwaanu doonannay, culimadaan weydiinnay Soomaaliyeed ee muctabarka ah ee la yaqaano ee sharafta leh. Waxaa naloo sheegay nimankaas inay khawaarij yihiin. Khawaarij taariikhdoodana waa taqaanaan. Cali bni Abi Taalib bay dileen. Nabigaana noo sheegay waxay yihiin, wuxuuna nagula dardaarmay mar alla markaan aragno inaan la dagaalanno. Wuxuu noo sheegay kooda dhintaay inuu ahlu naar yahay, keenna ku dhintaana inuu ahlu janno yahay. Sidaa darteed baan ugu hambalyaynayaa Nabadoon Cilmi iyo intii ku shahiiday oo dhan in Ilaahay u aqbalo na waa ugu ducaynaynaa. Annaga marka waxaa la rabaa horta inuu dariiqu noo cad yahay, jidku noo cad yahay. Nimankaan la dagaalamayno waa khawaarij, dagaalkaan ku jirnaana waa jihaad, Ilaahay dartiisaan ugu jirnaa horta. Sidaa darteed dhiiggoodu waa noo xalaal horta, taa waa inaan ognahay. Halkaas markaan ka dhaqaaqno, marka askarigeennu waa inuu ogaado waa mujaahid, hadduu dhinto jannuu gelayaa. Maxaa jira? Shahiidka jazaagiisu hadday niyaddiisu wanaagsan tahay, dhaqankiisu islaam yahay, mar hadduu shahiiday khalaas, Ilaahay waa u aqbalaya, waa shahiid. Taa horta dagaalka noocaan ku jirna waa noocaas, waa inaan ogaano dagaal noocaasaan ku jirna. Mar hadduu jihaad yahay, marka jihaadka waxyaabo gaar u ah jira, khasaa'ista jihaadka ka mid waxaa la rabaa nafta iyo maalka in lagu bixiyaa la rabaa. Waa waajib inaan kulligan ka qayb qaadanno, waa waajib inaan nafteenna iyo maalkeenna ku bixinno. Qofka hara ee soo hara ee aan intaa midna samaynin dembi waaye diinta Islaamka marka la joogo, dembiiluu noqonayaa. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darar waalmujaahiduuna fii sabiili illah biamwaalihim wa anfusihim, fadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina daraja. Xataa hadduu muslim yahay, wakulan wacada allahu alxusna wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Dadka iska fadhfadhiya ee aan dagaalka gelin waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan kuwa shuhadada ee dagaalka gala, ee ama naftooda ku gala ama maalkooda ku gala. Intaas horta waa dagaalkaas noocaasaan ku jirnaa. Dhallinyaradana dagaalka kuwa laga cafiyey haddaynan ahayn, laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj, haddaysan ahayn, waxaa la rabaa dagaalka inaan gallo. Waa maxay ciyaar baan ku gelaynaa iyo banooni baan ku gelaynaa? Wasiir, xilligii banooniga maaha, xilligii qoriga waay. Waa la qaadanaa, dagaalkaa la gelaa, waa dagaalka la galo. Dalkan waa inaan nabad ka dhignaa. Haddaad nabad dalkan noqdo, shaqa haddii la waayo, qof dhallinyaraha oo capable ah inuu shaqaysto hadduu shaqo waayo, mas-uuliyaddeeda anaa geedka lagu soo xidhaa. Xukuumaddaydu xoolo ma xadayso, idinma xadayso, laakiin waxay rabtaa inay sixir ma keenayso cirka, malaa'ig ma aha, risqi kama keenayso cirka. Dalku waa inuu xor noqdaa say shaqo u abuurto. Maxamed Barre suu dhallinyarada shaqo ugu abuuro waa inuu dal nabada helo waayo. Haddii kale uu idin dhaho shaqaan idin siinaa, intay ka keenaa? Way adkaanaysaa. Waxaa nasiib darraa inaad aragto dalkii oo dagaal ku jira, oo cadow dagaal kula jira, weliba jihaad ah kula jira, inaad aragto qof Soomaali ah oo ciidankooda wax ka sheegaya, oo dagaalka wax ka sheegaya, oo ku tilmaamaya in beelo la hubaynayo, in meesha waxa ka socdaayay uusan waxaasba ahayn. Waa nasiib darro waaye. Saa darteed social mediahaad wada adeegsataan, ciidamadiinna ku taageera, kacdoonka shacabka ku taageera. Taasna waa muhiimad aad u weyn waaye runtii, waana qaybta ugu xoogga badan waaye qaybtaas miidiyaha iyo brobagandada Shabaab yuuna inagaga raynin. Idinkaa ka fara badan oo ka aqoon badan oo ka micno badan. Kulligiin waad adeegsataan, dhammaantiin hashtag ka dhigta geesiyada ummadda Soomaaliyeed ee difaacaya, difaacana dalka.
Galgala mid buurta saaran baa mid Xamarweyne jooga intuu la soo hadlo dhihi lacagta ayay keen, markaasuu u geyn isu sii qaado. Jilib oday gaboobay oo 80 jir, ganacsatadeenna qof aan Jilib la geyn kuma jiro. Jidkaas yaa baabuur ku maray, dhowr habeen baa la dhex ah. Odayaal ayagoo ah ayay intay xoolo qaadaan bay Jilib ugu geeyaan meeshaas. Fariin baa loo soo faraa, text message, soo bax Jilib imow, wuu tegayaa. Hadday dowladdu u yeedha waxaa laga yaaba inuusan imaanin. Maxay tahay waxaas? Waa cabsi iyo fulaynimo, waa fulayo kuwaas. Waxaa kaloo intaa kaga sii dareen fulaynimada waxay ka qayb qaadanayaan dilka dadka muslimiinta ay ka qayb qaataan. Sidaa darteed qof kasta oo Shabaab xoolo u wada ama u taga waa hadaf ka mid a dowladd, hadaf buu yahay. Kuwa xoolaha u geynayaay intaasay weerar ku yihiin. Ayaga iyo Shabaabku waa isku mid, isma dhaabaan. Waxaan ka rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed inayna cabsanina intay hubka qaataan inay iska celiyaan. Hubbay haystaan, ha iska celiyaan, xoolahooda ha iska difaacaan. Laakiin intaas keen waan sii wadaa, waan keenayaa, anaa la sii ordaya meesha la keenaya, laga yeeli maayo. Waa dembiilu noqonayaa qofka, waa la xidhayaa, sharcigaana la marinayaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Dagaalkan ku jirno jihaad ma maqli jirteen? Dagaalkan ku jirno waa jihaad, jihaad fii sabiili illaahi. Waa inuu saas yahay. Xamse iskama bilaaban, fatwaanu doonannay, culimadaan weydiinay Soomaaliyeed ee muctabarka ah ee la yaqaano ee sharafta leh. Waxaa naloo sheegay nimankaas inay khawaarij yihiin. Khawaarij taariikhdoodana waa taqaanaan. Cali bni Abi Taalib bay dileen, nabigaana noo sheegay waxay yihiin, wuxuuna nagula dardaarmay mar alla markaan aragno inaan la dagaalanno. Wuxuu noo sheegay kooda dhintaay inuu ahlu naar yahay, keenna ku dhintaana inuu ahlu janno yahay. Sidaa darteed baan ugu hambalyaynayaa Nabadoon Cilmi iyo intii ku shahiiday oo dhan in Ilaahay u aqbalo na waa ugu ducaynaynaa. Annaga marka waxaa la rabaa horta inuu dariiqu noo cad yahay, jidku noo cad yahay. Nimankaan la dagaalamayno waa khawaarij, dagaalkaan ku jirnaana waa jihaad, Ilaahay dartiisaan ugu jirnaa horta. Sidaa darteed dhiiggoodu waa noo xalaal horta, taa waa inaan ognahay. Halkaas markaan ka dhaqaaqno, marka askarigeennu waa inuu ogaado waa mujaahid, hadduu dhinto jannuu gelayaa. Maxaa jira? Shahiidka jazaagiisu hadday niyaddiisu wanaagsan tahay, dhaqankiisa islaam yahay, mar hadduu shahiiday khalaas, Ilaahay waa u aqbalaya, waa shahiid. Taa horta dagaalka noocaan ku jirna waa noocaas, waa inaan ogaano dagaal noocaasaan ku jirnaa. Mar hadduu jihaad yahay, marka jihaadka waxyaabo gaar u ah jira, khasaa'ista jihaadka ka mid waxaa la rabaa nafta iyo maalka in lagu bixiyaa la rabaa. Waa waajib inaan kulligeen ka qayb qaadanno, waa waajib inaan nafteenna iyo maalkeenna ku bixinno. Qofka hara ee soo hara ee aan intaa midna samaynin dembi waaye diinta Islaamka marka la joogo, dembiiluu noqonayaa. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darar waalmujaahiduuna fi sabiili illah biamwaalihim wa anfusihim, fadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina daraja. Xataa hadduu muslim yahay, wakulan wacada allahu alxusna wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Dadka iska fadhfadhiya ee aan dagaalka gelin waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan kuwa shuhadada ee dagaalka gala, ee ama naftooda ku gala ama maalkooda ku gala. Intaas horta waa dagaalkaas noocaasaan ku jirnaa.
Dhallinyaradana dagaalka kuwa laga cafiyey haddaynan ahayn, laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj, haddaysan ahayn, waxaa la rabaa dagaalka inaan gallo. Waa maxay ciyaar baan ku gelaynaa iyo banooni baan ku gelaynaa? Wasiir, xilligii banooniga maaha, xilligii qoriga waay. Waa la qaadanaa, dagaalkaa la gelaa, waa dagaalka la galo. Dalkan waa inaan nabad ka dhignaa. Haddaad nabad dalkan noqdo, shaqa haddii la waayo, qof dhallinyaraha oo capable ah inuu shaqaysto hadduu shaqo waayo, mas-uuliyaddeeda anaa geedka laygu soo xidhaa. Xukuumaddaydu xoolo ma xadayso, idinma xadayso, laakiin waxay rabtaa inay sixir ma keenayso cirka, malaa'ig ma aha, risqi kama keenayso cirka. Dalku waa inuu xor noqdaa say shaqo u abuurto. Maxamed Barre suu dhallinyarada shaqo ugu abuuro waa inuu dal nabada helo waayo. Haddii kale uu idin dhaho shaqaan idin siinaa, intay ka keenaa? Way adkaanaysaa. Waxaa nasiib darraa inaad aragto dalkii oo dagaal ku jira, oo cadow dagaal kula jira, weliba jihaad ah kula jira, inaad aragto qof Soomaali ah oo ciidankooda wax ka sheegaya, oo dagaalka wax ka sheegaya, oo ku tilmaamaya in beelo la hubaynayo, in meesha waxa ka socdaayay uusan waxaasba ahayn. Waa nasiib darro waaye. Saa darteed social mediahaad wada adeegsataan, ciidamadiinna ku taageera, kacdoonka shacabka ku taageera. Taasna waa muhiimad aad u weyn waaye runtii, waana qaybta ugu xoogga badan waaye qaybtaas mediaha iyo brobagandada. Shabaab yuuna inagaga raynin, idinkaa ka fara badan oo ka aqoon badan oo ka micno badan. Kulligiin waad adeegsataan, dhammaantiin hashtag ka dhigta geesiyada ummadda Soomaaliyeed ee difaacaya, difaacana dalka. Galgala mid buurta saaran baa mid Xamarweyne jooga intuu la soo hadlo dhihi lacagta ayay keen, markaasuu u geyn isu sii qaado. Jilib oday gaboobay oo 80 jir, ganacsatadeenna qof aan Jilib la geyn kuma jiro. Jidkaas yaa baabuur ku maray? Dhowr habeen baa la dhex ah. Odayaal ayagoo ah ayay intay xoolo qaadaan bay Jilib ugu geeyaan meeshaas. Fariin baa loo soo faraa, text message, soo bax Jilib imow, wuu tegayaa. Hadday dowladdu u yeedha waxaa laga yaaba inuusan imaanin. Maxay tahay waxaas? Waa cabsi iyo fulaynimo, waa fulayo kuwaas. Waxaa kaloo intaa kaga sii dareen fulaynimada, waxay ka qayb qaadanayaan dilka dadka muslimiinta ay ka qayb qaataan. Sidaa darteed qof kasta oo Shabaab xoolo u wada ama u taga waa hadaf ka mid ah dowlad, hadaf buu yahay. Kuwa xoolaha u geynayaay intaasay weerar ku yihiin. Ayaga iyo Shabaabku waa isku mid, isma dhaawaan. Waxaan ka rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed inayna cabsanina intay hubka qaataan inay iska celiyaan. Hubbay haystaan, ha iska celiyaan, xoolahooda ha iska difaacaan. Laakiin intaas keen, waan sii wadaa, waan keenayaa, anaa la sii ordaya meesha la keenaya, laga yeeli maayo. Waa dambiiluu noqonayaa qofka, waa la xirayaa, sharcigaana la marinayaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.